Si fiican u fiiri siday iskugu faraxsan yihiin. Bal arag sida wiilka uu gacanta uga haysto gabadhaas yar ee quruxda badan. Laakiin Ilaahay uu candhuufta u miciyey. Allah subxaanahu wa tacaala qofka hadduu rabo inuu candhuufta u miceeyo, isagoo wax cuninu cayilaa. Laakiin cayilkeedii gabadhan walaasheen ah, arooskeeda iyadoo loo taagan yahay oo farxad ay jirto, dadkii kasoo qayb galay dhagahadal ayay ku bilaabeen. Markii laga soo baxayna magaalada Istanbul oo dhan waa looga sheekaysanaya. Maxay galabsatay gabadhan walaasha ah? Gabadhan dembi ma laha, waxayna samaysay wax Alle uu raali ka yahay. Aroos meer xalaalaa dhacay. Ma jiri kartaba sabab loogu dhego, looga daba laalacsamo, ma jiri karto bataatan. Wiilkanna waa libaax, xaaskiisa wuu ku faraxsan yahay, gacantuu ka haystaa. Day waxaa kuusoo koobaya habku u haysto, si iskugu adag yihiin ayaa ku tusaysa in meesha jaceyl uu jiro. Laakiin Soomaalida dhib weyn ayaa daashaday oo ah haddii ninka ama wiilka uu guursado gabar xoogaa cayilan oo hilibka uu boobay oo Alle candhuuftii u maceeyey, markiiba waxay la soo boodayaan: "Ah, islaan waayeeloo guursaday." Yaa kuu sheegay? Meesha ku dhalatay ma ogid, isbitaalka ku dhalatay ma ogid, adiga yaa kuu soo waxyooday? Waa dembi weyn waxaas, waa qalad. Wax bulshada ma aragtay in laga wacyigeliyo mudanna waay, waana sababta aan arrintan uga hadlayo. Labo, marka nin waayeel ah oo oday ah oo da'da ay ceerceerinayso uu guursado gabar yar oo 17 sano jir ah, dadka waxay leeyihiin: "Maasha Allah, maasha Allah, ninkaa weyn ayaa abaayo ku dhaqan kara. Gurigan wuxuu u baahan yahay nin fahmi kara, maskax leh oo weyn oo aqoontan reereer leh." Wiil yar waxay leeyihin, tusaale usoo qaadanaya, wiil yar ama wiil 20 sano jir ah intuu geed ka boodo ya ayuu talana ka boodaa aa lagu leeyahay. Bes waa lagu soo koobay, cudurdaar miskiintii meeshaasay ku go'aysaa. Marka laakiin gabar yar oo 18 sano jir ilaa 25 sano jir ah oo laakiin cayilsan oo Ilaahay candhuufta u miciyey, waxay leeyihiin habar waay, islaan waayeelaa guursatay. Waa dhibaatada bulsho Soomaaliyeed ee ilaa iyo hadda ka kori la'da, caqliyadooda ka kori la. Gabadhan xalay Istanbul waxa ka dhacay Ilaahay waa ogyahay, hadalhaynta ka dhalatay waa la ogyahay. Qof aan ogeyn oo Istanbul joogo arooskan tagay ma jirin. Maxay idinka galabsatay? Komantiyada dadka baraha bulshada ugu sii daran kuwa meesha joogay ee inta kasoo bariiseeyeen, ee kasoo cunteeyeen oo ay soo qosleen oo ay soo farxeen oo ay aroosaan kasoo qayb galan, laakiin gadaalna ka duqeynaya, maqaayadaha dhan uga sheekaysanaya. Dembi waayo, waa aroorsataan xale dembi. Ilaahayna raaligelin weydiista. Kuwa kommentiyada kusoo qoraya TikTok iyo baraha bulshada, arag kuwaana kamid a. Fiiri gabadhan waxay leedahay. Haye, ukaad kan fiiri, asna wuxuu leeyahay war kale har ma laha, waa yaabis. Midkan ku darso, arag intee loo socdaa. Labada qofood ee isshukaansanaysa ayagay ka dhexaysaa, se isku bartaan, se isku shukaansadaan, siday isku jeclaadaan, siday nolol u samaystaan. Maxaa idinka galay bulshooy? Waxba ma idinka galeen. Wacyigelintan ha la qaato, war isku mashquulka ha la joojiyo. Intaad ku mashquuli laheedeen dad kale, danihiina idinka badan. Laba lamaano waayo, labadan lamaane waxay mudan yihiin taale in loo dhis. Maanta haddaa engineer dhisma ahaan lahaa, designan keliya inta u sameeyo aan u taagi lahay alaab Baris camala, loofna kora uga qori lahaa, lahay lamaanihii nolosha. Sababtoo waa mudan yihiin. Fiiri kalsoonida iyo isku dhega gacanta iyo xarakaadka iyo fiiri kasoo darsto. Taas mid kalaaba jirtaba. War ninaa guursanaya gabar guurka hore uu ka halaabay oo ilmo dhashay. Markaasaa dadkii waxay leeyihiin: "Ah, gabar ilmo badan dhashay oo guursaday, ninkii xaalkiisii waa u dhamaatay." Okay, waxyaabaha in laga weynaado, caqliyadda dadka ka weynaadaan muhiimka ah. Kasoo tag, nin ilmo dhalay oo reer hore lahaa ayaa gabar guursanaya. Nin qabiira, nin aad u fiican waa ninkaas. Maya, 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 aabba Soomaaliyeed, mas-uul waaye, mas-uul aa lagu leeyahay. Waa in la sinaadaa oo gabadha keliya aan wax xun la saarin. Gabadhan wax xun ma sameynin. Maanta aroosay dhigatay, waa la farxay, lamaanayaashiyaa wada qoslay, waa la boodbooday. Dhinacaaga hadaadan ka farxi karin, ka aamus. Istanbul hooyga xanta Soomaaliyeed, hooyga masiibada Soomaaliyeed ay noqon rabtaa, sababtoo ah Soomaalidii ugu ma aragtay mucjisada badnaa ee qaarkood marka aragtid aad ina dhac u siisid aad rabaysid aad joogto.
In kaloo badan oo fiicanna waa joogayaa, yaa liigu wada diray meesha, si fiicana liigu soo dhaweeyey, laakiin shatarakaambada aa ku badan meeshaas. Subxaan Allah, gabadhan aroos wanaagsan aan leenahay. Tiimka nagu wada xiran hambalyay ku leeyihiin, anigii iyo adigii iyo anigii iyo dhammaan saaxiibada halkan joogta ee aan aaminsanahay in midkoodna uusan wax xumaana soo qori doonin, hambalyaan ku leenahay.